Waxaan rabaa galabta laba kelmadood inaan ka idhaahdo barnaamijka Xasan Sheikh oo hadda magaca dastuurka lagu soo lifaaqay laakiin aan lahayn, iyo xildhibaanada Puntland laga doortay oo halkudheg ka noqday oo aada loo hadalhayo. Labadaasa inaan wax ka idhaahda rabaa. Midda koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta hadda waxaa laga hadlahayaa ma aha dastuur la dhammaynayo, ma aha mid la dhammaystirahayana, ma aha mid la idhidgaraynahayana, ma aha. Waxaa weeye shaar naqshadiisana Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey, tolistiisana Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey, Xasanna inuu gashado uu rabo horta weeye. Maxaa yeelay haddayan sidaa ahayn, dastuur qabyo ah baa noo yiil, waxa ka dhimanna way sullaniqiin. Waxaa ka dhimana awooddii federaalka iyo xubnaha dowladda iyo federaalka xubnaha kaa dhimasay u lahaan lahaayeen. Waxaa dhimanayd khayraadka dabiicigaa sidii loo qaybsan lahaa. Waxaa ka dhimana maxkamadihii, waxaa ka dhimana ciidanka sida loo sharciyeyn lahaa. Intaa marka la dhammaystiro yay ahayd in la yidhaahdo waxa laga bedelo, asagoon la dhammaystirin intii heshiiska lagu ahaa ha la bedelo. Shaar nin kale iisoo toshaday ii geliya anqaatee wey. Shaarkii Ismaaciil iisoo tolay ii geliya, anigu aan dalka ku haystee weeye. Maxaa yeelay wixii awal heshiiska lagu wax lagu dooran jiray haddii la baabi'iyo, waxaanana ayan shaqaynayn, anigu meesha aan joogay hala ii saxabiyo horta weeye. Taa marka arrinteedu waa sidaas, laakiin waxay ila tahay ninkii gurbaankayga xaday meeshuu ku tumi lahaa baa laga rabaa buy. Ayada intaasaan odhan lahaa. Xasanna waxaan odhan lahaa, Xasanow, markii lagu doortay adiga Axmed Madoobe oo taariikh Soomaaliya horay u dhicin aad hesheen, xilkaa dad qatoo dib ugu soo noqday idinku aad u horreyseen, qofkii idiin horreeyo kuu idiin hambalyeeyey baan ahaa. Hadal baana idin idhi, hadalkii baana soo baxahaya. Shan qof oo aan hadal idhi, adiga iyo Muuse iyo Cabdiweli iyo Siciid Diyaano, afartaasaan mid walba hadal idhi, dib baana ka sheegahayaa, hadda wakti uma hayo. Marka hadalkaan maalintaa kuu hambaliyeeyey ku idhi baa soo socda, adiga halkaasaan u daynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intayni ishaysateen yaa layna kala kaxayn, tani kala kaxayn weeye, wax sixid maaha. Midda labaadna waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa aada loo hadalhayaa barlamaankii federaalka oo Puntland baa la hadalhayaa. Waxaa loo hadalhayaa qolo waxay yidhaahdeen, war barlamaanka Puntland tayalaa ka imaan lahaa Puntland dad magaciisi weeye, waa maxay sidaan? Qolo waxay tidhaahdeen madaxweynihii horuu ahaa inaan sheega ma rabo. Qolo jifi ka mida reer Puntland buu wuxuu yidhi inay Xamar ka samreen jifi heble waxaan ku ogaaday hebel iyo hebel bay barlamaanka u soo dirsadeen. Nin kale wuxuu yidhi oo hadda arrintan ka mid oo intii waktigan hadda jiray ah sida ay u socdaan sidee tahay buy. Anigu markaan weydiiyey rag ka mida barlamaanka oo ragga meesha looga tegey ah na waxaan idhi, war maxaa dhacay oo sidaan ah? Waxaa la yidhi ragga qaarna wasiiraa loo sheegay, qaarna dano kalaa loo sheegay, qaarna waxay ku xumaynayaan Deni bay kula dirirayaan arrintan inay wax ka hirgeliyaan. Horta arrintaa ayada ah inay saa u dhacdo waxaa keenay barlamaanka shayga la yidhaahdo waxaa weeye wuxuu leeyahay calaamaduu leeyahay. Kow, tii dhaqanka Soomaaliga markaan aado waxaa la yidhaahdaa nin la duubay rag laga door. Marna waxaa la yidhaahdaa dayax xidiga kuma jiro. Marna waxaa la yidhaahdaa sumal baraar kuma jiro. Intaas oo marna waxaa la yidhaahdaa haddaan layshubin layshubaan hubin horay lama tago, horoy lama dhaha, geela soo gooyo waa shubahayaa haddaadan ku filayn. Intaas waxay saaran tahay xubinta barlamaanka loo xulaayo. Waxaa la rabaa inay tahay suulfara kuma jiro, dadka ka mid ma aha qofka dadka matalaadiisa qaadanahayo oo fagaaraha tagahayo oo ummadda Soomaaliyeed inuu isku hayo la rabaa, dadka kuma jiro, calaamadahaasuu leeyahay. Sidaa haddayan ahayn in qof yidhaahdo Deni baan ku xumaynayaa.
Xubin barlamaan baanan ahay. Deni Puntland ma laha, Puntland baa Deni leh. Deni Puntland oo dhisan buu yimid, ayadoo dhisan buu ka tegahayaa. Ninkii xildhibaanka looga dhigay inuu sidaas yidhaahdana waa nasiib darrooyinka ka jirta barlamaanada ka dhacda wey. Taana waxaan rabaa inaan idhaahdo, xubinta barlamaanka ah waxaa laga rabaa dadku Soomaaliyeed in marka hore loo wacyigeliyo. 6 bilood buu leeyahay barlamaanku. 6 bilood shaqada xafiiskaa la yidhaahdaa, 6 biloodna shaqada dadweynaha la yidhaahdaa. 6 bilood xafiiskay ka shaqeeyaanoo kalfadhigay ka shaqeeyaan, 3 biloodna waxay ka shaqeeyaan wacyigelinta dadkii soo doortay iyo dowladda inay is ogolaysiiyaan, oo boolisiga siyaasadda ay leedahay dowladdu iyo hoggaaminta ay leedahay iyo damaca dadweynaha iyo baahida dadweynaha inay isku xiraan baa laga yaqaan. 3 biloodna maskaxdooda iyo inay ka shaqaysiiyaan, shuruucda akhriyaan, ay ka soo saaraan wixii isku xirmi lahaa baa laga rabaa. Horta barlamaanka shaqadiisu waa sidaas. Waxaad ku ogaataan hal midoo barlamaan inta idinku soo noqday oo shir idiin qabtay oo xiriir idinla galay ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, barlamaanka kii saa u shaqaynayay buu ahaa. Hadday saxan yihiin, hadda waxaan idinka tusay, hadday saxan yihiin arrintan hadda socoto oo ay hirgelinayaan oo xasana inay u ansixiyaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.